Asxaabtayda quruxda badan, waan idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamka ayaa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, insha Allah hadduu Ilaahay idin. Galabta waxaa noo wadaa qiso kale oo aada u qurux badan, qisadaas oona tusinaysa qiimaha iyo weyninka uu leeyahay salliga, ahna nin in gacanta laga gooyo uga badbaaday salliga nebiga uu akhrin jiray daraaddeeda, iyo weliba xayawaan ama maaragta neef xoolo ah oo daraadiis Ilaah subxaana watacaala akhrinta uu akhrinayo daraadiis uga hadashiiyey, markhaatina uu u noqday neef xoolo ah ayaa noo haya. Run ahaantii mucjisaadka Ilaahay wax sahlan maahan. Xilliga nabigeena sal Allahu caleyhi wasalam xoolaha ama geedaha way la hadli jireen nebiga, ma fahanteen asxaabay? Hadda kahor waxaa dhacday nin ayaa wuxuu ku masabitay nin kale xoolo been ah. Ninaa u imaaday nebiga, wuxuu dhahay: "Nebi Allow, ninkan wuxuu iga xaday ratigayga, rati ayuu iga xaday," ayuu dhahay. Dabadeed waxaa lagu dhahay: "Inaad ratigaaga oo hebel kaa xaday la imaaw, markhaati la imaaw," ayaa la dhahay. Wuxuu la imaaday laba nin uu isaga uu la soo heshiiyey oo maaragtay markhaati beenaale waxa la dhaha ah ayuu la imaaday. Labadii nin waxay dhaheen: "Nebi Allow, waa sax, ninkan annagaa naqaana, ratigana isagaa iska leh, ninkaasina wuu maaragtay ka dhacay oo wuu ka qaatay, annagaa garanayna oo ratiga ninkaana iskale." Ninkii ayaa loo yeeray. Ninkii markii loo yeeray, maadaama ninkan uu laba markhaati keensaday, labadii markhaatina ay leeyihiin ninkan annagaa og inuu xoolaha xaday, yacni uu qaatay, ninkan annagaa garanayn ay leeyihiin, ninkan haddii xataa uu dhaho ma aana sameynin, markaas markhaatiyaal ayaa loo haystaa. Waay asagana waxaa laleeyahay markaas inaad ratiga adiga qaadanin markhaati la imaw, soo maahan? Waxaa la dhahay ninkii wax xada ama qoftii wax xada gacantaa laga goynayaa. Marka gacantaa lagaa goynaya maadaama ah xoolo islaameed qaadatay, markhaatina uu haysto ninkan inuu xoolihiisa inaa xado uu markhaati u haysto. Ninkii wuxuu dhahay, tuu aamusay ayuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, ratiga ha loo yeero, ratiga ha loo yeero," ayuu dhahay. "Dabadeedna ha la weydiiyo ninka iskale ratiga." Bis haddee xoolaha ama waxyaabo badan oo xayawaanaada ayaa xilligii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam hadli jiray oo nebiga la hadli jiray. Ratigii ayaa loo yeeray. Ratigii markii loo yeeray waxaa lagu dhahay, nabiga wuxuu ku dhahay: "War ratiyow, aniga yaan ahay, yaan ahay?" Markuu dhahay, ma uusan dhihin Maxamed ayaa tahay, nebiga ayaa tahay, ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, waxaa tahay Nebi Maxamed oo xaq lagu soo saaray ayaa tahay," ayuu yidhi. Ratigii ayaa dhahay. Dabadeed waxaa la dhahay: "Yaa kuleh, yaa kule?" ayaa la yidhi. "Ninkaas ayaa ila," ayuu dhahay. Waa ninkii lalahaa gacanta ha laga jaro oo maaragtay ay nimankan markhaati beenaalaha ku qireen inay ratiga inay ninkaas leeyahay oo maaragtay asaga uu xaday. Ninkii yacni ratiga inuu xado lagu qiray, waayo ninka uu ratiga yidhi aniga ninkan ayaa iska kay leh, ninkan ayaa ileh, ninkan waa beenaale, labadaa ninna waa markhaati beenaalayaal, ayuu dhahay. Khalaas, ratiguu iska tegay. Ninkii ayuu nebigu wuxuu ku dhahay: "Ilaah baan kugu dhaarshee, waxa aad samayso ama ficilka aad samayso oo intaan ay u dhacday inaad sheegto ayaan rabaa." Nebi Allah wuxuu dhahay: "Cibaado badan ma sameeyo, salaad badan ma dukato, soom badan iyo sadaqo badan iyo waxyaabo badan ma sameeyo," ayuu dhahay. Balse wuxuu dhahay: "Nebi Allow, laxdo ama daqiiqad ima soo marto ilaa adi ayaan kugu salliyaa. Intaas ma ahee wax kale ma sameeyuu," dhahay, "balse salligaaga daqiiqad ima dhaafo oo adaan kugu salliyaa." Nebigu muxuu dhahay? "Sidaa ku taagnaaw," ayuu dhahay. "Sida Ilaahay maaragta salliga daraadiis uu maanta gacantaada goynta kaaga badbaadiyey ayuu insha Allah naarta kaaga badbaadin," ayuu dhahay. Marka salliga nebiga waa maaragta mucjisaad aada u waaweyn ayaa lagu arka. Run ahaantii inaan maalin walba ka sheekeyno.
Aanan ku dhaqmin waa noo damiir xumo iyo dadahaan xumo iyo leesinimo ayay noo tahay. Gargaarka xilliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam ee dadka heli jireen, oo markay Ilaah baryaan Ilaahay oo malaa'igtiisa u adeejin jiray, oo maaragtay markii qof la nabo ama qof lama sabito, Nabiga sallallahu alayhi wasalam waxyi inta lagu soo dejiyay la beri yeeli jiray. Run ahaantii maanta nebi nama dhex jooga, laakiin Ilaahay gargaarkiisa waa diyaar. Qofkii ku dhaqma oo Ilaahay maaragta si dhaba u caabudo oo si dhaba uga baqa oo uga baaqsado xumaanyaalka Ilaahay uu ka reebay, gargaarka Ilaahay mar walba waa u diyaar. Adi nebi ma tihid oo ma sugaysin waxyi kuu imaado, balse addoommo dad adigoo kale ah, annagoo kale ah ayaa Ilaah xilligii nabiga uu joogay oo u soo diray malaa'igtiisa, sida nin qisadiisa macruuf ay tahay oo la wada yaqaano, oo isagoo safar ku jira safraaya ayuu wuxuu imaaday magaalo magaalooyinka ay dadku degaan ka mid ah. Markaasuu wuxuu dhahay, meel hebel ayaan safar u ahee, dadoo wax i gaarsiiye ama wax gaari wata ma la ii sheegi karaa? Intaas markuu dhahay, waxaa loo sheegay nin faras wata oo dadka faras ka kireeya, meeshii ay rabaanna ku geeya. Ninkii ayaa loogu yeeray, ninkii ayaa qaaday. Markii lasii socday waddada ayuu waddadii ninkan uu yaqaana waddo aan ahayn ka bixiyey. Ninkii wuxuu dhahay, war waddadan oo dadka raadkooda ku yaala na marsii, meelahan luuqyada ha na marsiinine. Dabadeed wuxuu dhahay, faraskayga halkaas ma yaqaano, ama wuxuu dhahay waddadan ayaa ka dhow waddada aa sheegayso, meelo badan ayaa waddada laga maraa, aniga ayaa aqaana. Siduu u sii waday wuxuu ka riday meelo togag ah iyo meelo oo maaragtay qarar iyo buuro ah oo dadku aysan marin. Ilaa ninkan waa nin tuug ah oo dadka dila oo isbaaraysta oo dadka dhaca. Qof walba oo faraskiisa uu ku qaado meeshaas intuu geeyo uu xoolaha ka dhacaa, qofkana dilaa. Wuxuu u geeyay meel ay ka buuxaan lafa aada u fara badan oo bili-aadan. Wuxuu dhahay, waxaan aada u jeeda waa lafa bili-aadan. Sida adiga aan qaadico dariiq kuugu ahay maanta ayaan dadkan qaadico dariiq ugu noqday. Ninkii wuu calaacalay, wuxuu yidhi, walaalow ha i dilin, balse xoolahayga qaado. Xoolahaagana waan qaadanayaa, adigana dhiiggaaga waan banaysanaa, waa aan ku dila, ayuu dhahay. Ninkii wuxuu dhahay, intaas kadib haddaa idilayso ooda idaynaynin, laba ragc intaa dukanaa ma isugi kartaa? Duko, ayuu yidhi, intaa doonto duko. Marka intuu dukaday ayuu Ilaahay baryey. Wuxuu Ilaahay ku celceliyey ducooyin aada u fara badan ay ka mid ahayd, Ilaaha midka dhiban u gargaarow ii gargaar, Ilaaha midka dhiban u gargaarow ii gargaar, yaa muqiisu aqisnii, yaa muqiisu aqisnii. Dabadeed wuxuu yidhi, salaadii anigoo ku jira ayaan waxaan maqlay dhinaca togaga xaggooda faras macnaha shanqar ka soo yeeraysa. Ninkii oo hortaagnaa oo seefta la taagnaay ayaa wuxuu ilahay, dhaqso dhaqso ayuu ilahay. Shanqartii markaa maqla gadaal ayuu saas u fiirshay ninkii. Anigana intaan salaadii ka baxa ayaan fiirshay, ayuu yidhi. Mase waxaa soo socduu dhahay nin faras wata, seef ololeysana gacanta ku wata. Ninkii tuugaha ayuu qoorta bafka siiyey. Waxaan ku idhi, niyahow, nin wanaagsan ayaa tahee, yaa tahay, haggee ka timid? Wuxuu yidhi, waxaan ahay malag, samada afaraad ayaan ka imid. Samada afaraad, ilaan samooyinkan aan u jeedno toddoba samo oo kala sarreysa waaye. Markaad laheyd, ayuu yidhi, yaa aqiisu muqisnii, markaad laheyd samada ayaan la gilgilato oo waa joogi weyne, ayuu dhahay. Mar labaad ayaad ku celisay, waan fadhi weyne, ayuu dhahay, albaabada isgaraacay, ayuu yidhi. Mar saddexaad markaad ku celisana wuxuu yidhi, annaga dhan Ilaah xaggiisan tartan u galnay si qof walba uu yidhaahdo, Ilaahayow aan badbaadiya ii fasax. Anaa u hormaray waana la isoo fasaxay, hadda intaas kugu imid maana aniga maaraad. Wuxuu dadaal gaaban, ayuu yidhi, soo ciyow kuma soo ajiibin. Waxaan ahaa, ayuu yidhi, yaa mujiibu lmudara idaa dacaanii fayakshifu suu. Macnaha aayad qur-aan ah waaye. Aayaddaasna waxaa waaye, Ilaaha midka dhiban maaragtay ee u gargaarow ii gargaar waaye macnaheeda. Aayaddaas qofka Ilaahay waafajiyo ayaan u hiilinaa oo gargaarihiisa ayaan ah, ayuu yidhi, qofka Ilaahay waafajiyo. Marka gargaarkii xilligaas jiray maanta ma maqna haddii aan yaqiin dhab ah la imaano.
Ninkan wuxuu ogaay hadduu salaad Ilaahay u galo oo Ilaahay daraadiisa intuu sujuud ula dhaco Ilaahay ou baryo, inuu Ilaahay ka badbaadinayo ama uu ka badbaadin kara ayuu aaminsanaa. Marka walaalahayga aan jeclahay, meel walba oo dunida daafeed aan ka joogno, waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan. Salliga Nebiga insha Allah aan ku dadaalno, inaan Ilaahay gargaar weydiisano xilli walba oon dhahno laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Aan xilli walba dhahno, aan isku dayno. Xanuunada iyo caajiska iyo waxyaabahana dul saaran oo Ilaah baa qaadi kara. Annagoo maaragtay caafimaad qabnay, haddana waxaana dad iska juucjuucsan, xilli walba daalan, kaniini inay laqaan maaragtay xilli walba inta badan ku socda. Haddana waxaa nahay dad aan Ilaahay u dhawaaneynin oo Ilaahay u caranaynin. Xilliga hore waxaa jiri jirtay qofka markuu xanuunsado, xilligii Nebiga sal Alla alay wasalam, inuu masaajidka usoo cararo, in maaragtay meelaha khayrka iyo diiniga uu soo cararo, in guriga iyo boorinkiisa uu ka cararo. Balse hadda waxaa jirta qofta markay xanuunsato inay salaadii ka tagto, subxaana Allah, ay salaadiiba dukan weyso, inay wax akhrida iska dhaafay salaada oo salaad ah oo waqti la reebay aan la sheegin inay ka tagto. Marka walaalahayga aan jecla, waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala aan dembi dhaaf iyo cabsi aan weydiisano. Naxariista Ilaahayna yaanan ka quusanin, naxariista Ilaahay yaanan ka quusanin. Waxay noo jirtaa naxariista Ilaahay in yaroo siki ma ah. Nebi Muuse ayaa hadda kahor wuxuu soo maray nin caabid ah oo meel fadhiya. Dhowr mar ayuu soo maray. Mar walba wuxuu arkaya isagoo akhrinaya adkaar, isagoo akhrinaya Qur-aan, isaga oo dukanaya. Wuxuu ku dhahaa maalinkii dambe, "Niyahow, ma cabaar nasatid? Markaan ku arkaba Qur-aan aa akhrinaysaa, markaan ku arka waa dukanaysaa, markaan ku arka adkaar iyo waxaa akhrinaysaa wax kale. Maa nasatid," uu dhaho, "oo nafsadaada u raaxaysid?" Nebi Muuse wuxuu dhahay, "Malakamoodka xilli uu ii imaanaya ma ogiyuu," dhaha, "aniga waana sax oo qof og naguma jiro. Marka waxaan ka baqaahuu dhahay haddii aan raaxaysto ama aan iska daayo inuu xilligaas sharkaa igu imaado. Marka waxaan rabaa malakumoodka maalintuu igu imaanayo waaba ii imaan doonaaye, anigoo Qur-aan akrinaya ama anigoo dukanaya ama anigoo maaragtay adkaar akhra inuu ii imaado, inuu ii yimaado ayaan maaragtay aan rabaa," ayuu yiri. Nebi Muusew, Ilaahay adi waad la hadashaa oo Nebi Muuse Ilaahay waxyiga cidna ma ugu soo dhiibi jirin, asi unbaa u sheegi jiray. Marka Ilaahay la hadasho u tagto, waxaa dhahdaa uu yiri, ninkaas hebel oo maaragtay addoonkaagaas wanaagsan oo hebel ah, wanaag iyo naxariis agtaada ma ku leeyahay dheh, ayuu yiri. Nabi Muuse markuu Ilaah subxaana watacaala la macnaha waxyigii loo soo dhiibayay oo waxyigii loo soo dhiibay oo wax Ilaahay yacni uu ugu talagalo uu u sheegay, ayuu Nebi Muuse iloobay wixii uu usoo fartay ninkii. Balse hadduu Nebi Muuse iloob, Ilaahay ma uusa iloobine. Ilaahay baa wuxuu ku dhahay, "Nebi Muusew, addoon addoomadeeda ka mid ah wax ma kuu soo sheegtay?" "Haa, Ilaahayow, wuu iisoo sheegtay. Addoonkaas waa nin wanaagsan oo ku caabuda xilli walba. Marka wuxuu dhahay Ilaah agtiisa wanaag iyo naxariis ma ku leeyahay? Iisoo weydiiye Ilaahay." Ilaahay wuxuu dhahay, Ilaahay waxaad ku tiraa ninkaas cadaab ayuu ugu leeyahay. Haye, subxaan Allah, Ilaahu ereyada noocaas hana maqashiin. Wuu soo noqday Nabi Muuse, wuu u imaaday, wuxuu dhahay, "Niyahow, arrinkaagu waa aada uu culus yahay, arrinkaagu aada uu culus yahay." Saas ayuu Ilaahay ku dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, ma argagixin. Annaga maanta haddii Ilaahay ereyada noocaasa iyo fariimaha noocaasa subxaana watacaala inuu noo keenaan ka magan galnay, qofkii xataa Ilaahay naar u qoro maanta uu iska naaloonaya, wuxuu ogyaha ma lahan. Balse xataa adoo naar iyo janno laguu sheegin, haddii lagu dhaho waqti hebelaa dhimanaysaa, koomba ayaa gelaysaa adiga dhan. Ma fahantay? Adiga dhan waxaad ku aruureysaa meel yar haddii lagu dhaho saas. Ninkii ma argagixin. Wuxuu dhahay, "Nabi Muuse, Ilaaha awoodda leh oo cerarka dhulka lahaan ku dhaartee, hadduu asaga Ilaah ii naxariisan waayo, albaabkiisa kama tegaaye," ayuu dhahay, "albaabkiisa kama tegaaye." Laa taqnaduu min raxmatillaah, soo Ilaahay ma dhihin? Albaabkiisa kama tegaaye ayuu dhahay, waan taagnaan karaa maahane. Isla minute Ilaahay Nabi Muuse la hadla, wuxuu dhahay, addoonkayga jannada ayuu gelayaa, Waana u naxariisto, waa uu dembi dhaafay ee u sheeg. Ay waxaan ku fiirinayna markii horeba, ayuu yidhi Ilaahay, inuu wanaagsan yahay waan ogaaye, qalbigiisa iyo yacni waxa uu dhihi doono ayaan fiirinaynay, ee balse inuu qof wanaagsan yahay waan ogeyn. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa yaanan ka quusanin. Dembi walbood gashay, badaha hadduu ka badan yahay, Ilaah waxaad leedahay awood leh, qafuur raxiim ah, naxariistaaga weyn ah ayaad leedahay. Gacmaha u horso adigoo qalbi nadiifa leh, adigoo ka qoomameynaya wixii aad hore ugu dhacday, adigoo inaada dib ugu laabanaynin saxiix hoosta uga jiiday qalinka oo dib aada ugu noqonaynin, oo Ilaahu io dembi dhaaf leh Ilaahay u noqo. Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Ilaahay asagaa wuxuu yidhi: addoommadeyda hadday galaan badda markeed oo dembi ah oo iisoo noqdaan, waan u dhaafayaa. Yaa marka walaalahayga aan jeclahayo, meel walba oo dunida daafid aad ka joogtaan, naxariista Ilaahay ka qoosanina. Salliga Nebiga insha Allah aan laasimano, wax walba ayuuna gaarsiinayaa. Caafimaad baan ka helaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Irsaaq waasac ayaan ku helaynaa, sharaf iyo wanaag iyo cisi iyo waxaan ka helaynaa mansabad Ilaah subxaana watacala uuna gaarsiiyo. Qofku markuu maaragta qof wanaagsan yahay, markuu Allah subxaana watacaala ku xiran yahay, markuu adkaarta iyo Qur-aanka ka agdhow yahay, waa laga heebeysanayaa. Sharaf iyo wanaag baa dadka Ilaahay u saarayaa. Wax kugu soo degdo, wax kugu soo dhadhac ma arkaysid. Marka waxaan idin leeyahay, meel kasta oo dunida daafeeda ka joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala riyooyin wanaagsan iyo waxyaabay wanaagsan oon ku faraxno horta Allah subxaana watacaala hanagu manaysto. Qofka bili-aadanka meesha markuu meel hiigsanayo ou janno iyo naar inta loo sheegay uu og yahay naxariista Ilaahay uusan ka quusanin, waa qof wanaagsan. Waa qof wanaagsan oo Ilaahay samaystay naxariis iyo janno iyo meel wanaagsan inuu geynayo rajaynaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: addoonkayga wuxuu igu leeyahay wuxuu iga malaysto. Sifo marka meel wanaagsan laguu geeyo, jannooyinka midda ugu wanaagsan, Jannatul Firdows al Aclaa, Ilaahay noogu bishaareeyo. Aan Ilaah ka rajaysano inuu si wanaagsan noogu abaalmariyo jannadiisa, dembigiisa inuu noo dhaafo, dembigeena inuu noo dhaafo. Subxaana Ilahay, dembi ma lehe. Xilliyada waagi uu baryaayo oo aroortii ay tahay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Sujuudda ku weydiisa, "Allaahuma innii as'aluka jannat alfirdows al aclaa", Ilaahay ku weydiiso. Ilaahay markaas sujuudsantaad ugu dhowdahay, ma fahanteen? Marka warkayaan idinku badan, waxaan idin leeyahay walaalahayga, meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan, maalnimo wanaagsan, maalinta ha idiin wacnaato. Walaalahayga waxaan ka codsanay inay suulka iigu dadaalaan hadduu Ilaahay idmo. Suulka wuxuu iga saacideynayaa inuu dad badan gaaro, saas awgeedna aan yoolkayga insha Allah ku gaaro hadduu Ilaahay idmo. Qisooyinkan iyo waxyaabahan wanaagsan ee dadka qalbiga u dhaqay oo wanaagsan, oo qof adoo kale uu sameeyey oo heer ka gaarayna ay gaarta, dad wanaagsan oo maanta murugsan oo ay ka dhacsanta inay gaartana, insha Allah way iga saacideen hadduu Ilaahay idmo. Faafiya oo dadka gaarsiiya, ajiraad ka helaysaan, waayo waxun ma ahan, waa wax wanaagsan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qof walbana waxaan leeyahay soo dhawaaw meesha aad joogto. Ilaah subxaana watacaala arsaaq waasaca iyo qurux iyo caafimaad iyo deganaan ha kugu siiyo. Qof walba oo maanta dhib haysto waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala ha ka qaado dhibka, hana ugu bedelo wanaag iyo farxad iyo qurux ha ugu bedelo. Inta xanuunsan waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala caafimaad taama oo dhiiga iyo dhimriga ha siiyo. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Dhammaan inta dhimato oo waalidiinteenna waalidkooda Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Walaal iyo waalid iyo saaxiib iyo waxaan ku leeyahay inta dhimatay Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, ha uga dhigo riyaadun min riyaadi aljanna. Dad badan ayaa ku jira qalbigayga run ahaantii, iyo dhammaan inta kaleba Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay Jannatul Firdows al Aclaa ha gaarsiiyo qabriyadooda iyo barsaq ay degan yihiin. Ilaahay ha uga furo dariishad jannada, Allah ha uga furo ayaan leeyahay. Inta ilmaha wanaagsan Ilaahay siiyey, ilmaha Ilaahay ilmo wanaagsan ha uga dhigo. Ilmaha intaan Allah siin, Ilaahay ilmo wanaagsan oo baari Allah ku arsaaqo. Ilmaha ay gaaladu ka qaateen, kuwa ay gaalada ka qaateen, Ilaahay ha uga soo qaado. Waxaan leeyahay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan, qofkuu dhib haysto Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, dhibkana Ilaahay ka baxsho oo Ilaahay ka qaado. Qof walbana waxaan leeyahay oo meel ku dhiban, laa xawla walaa quwata illaa billah inuu laasinto, wuuna ka guul gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.